Fariintaydan waxay ku socotaa sheekha Nasiiba. Bal hadalkeeda dhegeysta.
Markaan heesta calanka u istaagay way soo wada eegayeen. Dee maxay iga soo eegaan u Somaliland?
Anan hadalka dheereynahayn, dheelina u yeelin. Qof kasta insha Allah ha sheergaray. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Gaadhsiiya insha Allah, ajar baa laga yaabaa inaad ka heshaan. Sheekhada aad baan ugu hambalyeynaya, waa dhegeystaa. Culummada sadarmaan gaaban baa maaga weligood dadka inay u mudan yihiin. Allah iyo markhaatiya. Marse hadday manfaca raadis iyo malabsi deen weydo ama maanka laga qaaday, madaxda hoos yaacdo, musxafkay ku taalla halkuu mawlahay dhigay. Walaasheeda qiimaha badan, annagoo ku jecel lahay, mansabkaaga haridin. Awalan, saddex sifaba maanta yani annagayga waa kugu dayanaa, xataa waa ku dhegaysanaa. Yani dad fara badan baad bedeshay, alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Calan in loo istaago waa masale baatila. In heese loo istaago oo heestii calanka la yihahdo naqaska la isku iibiyo waa baatil. Bal a'imada culimmada qeybtood baa dhaawac.